Maalin dhan ayaan supermarket Soomaaliya ku yaalla ku dhex noolaan doonaa. Isaga ayaan dhex joogi doonaa, isaga ayaan wax ku dhex cuni doonaa, xitaa isaga ayaan seexan doonaa. Marka ugu horreysana waxaan dooran doonaa meeshii aan ka dhex degi lahaa supermarketka.
Waxaan daawaday YouTubero ajnabi ah oo 24 saac ku noolaanaya supermarket, waxaana jeclaystay inaan Soomaaliya ku tijaabiyo. Balse mushkiladda koowaad ayaa ah meeshii aan degi lahaa, maadaama uu mashquul ka jira suuqa, ilaa lay sheegay inay jidho qayb hoose oo ay cagtu ku yar tahay.
Hoos baa u soo degnay. Weli waxaan ku jirnaa inaan gurigii aan degi lahaa aan doorto. Ugu yaraan meeshaas waa inay 4 mitir tahay. Alaabtana waa ujeedaan see u taalo, meel la degi karo maaha, laakiin meel kasii hooseysa ma jirto. Halka inaan ka helaan ku dadaalayaa. Halkan baan ku noolaan doonaa 24-ka saac ee soo socota, waxaana samayn doonaa dhammaan waxyaabihii ay YouTuberada ajnabiga ah ka dhex sameeyeen supermarketyadaas, marka laga reebo hal arrin. Arrinkaasoo ah inay iyagu ku dhex dhuunteen supermarketyadaas oyba cidna ka warhaynba howlwadeennada amniga kulli. Laakiin maadaama ilaalada Soomaalidu ay yihiin kuwo hubaysan, arrinkaasna aan nafteeda ku waayi karo, waxaan waraaq ogolaansho ah ka soo qaatay maamulka Xayaat Market oo ii ogolaaday inaan 24 saac ku noolaado meeshaan. Haddaba marka ugu horreysa waxaan samaynaynaa gurigii aan degi lahayn ayaan dhisan doonaa. Waxaan raadinaynaa alaabtan ku seexan lahayn, alaab yar oo isku filan oo fudud. Middaan waa yartaa u malaynayaa, tan mid ka weyn. Aniga si kasta oo aan muuqaal u duubay, meelo cidlaa u joogay, weli wax dalada ma isticmaalin. Markii ugu horreysa aan isticmaalo weeye. Hadda saasay noqonaysaa, jilicsan tahay.
Waxaan aad u xiiseynayay inaan dhuumasho ku joogo suuqa sida YouTuberada ajnabiga ah, balse waan idiin sheega wax dhici kara. Taas beddelkeeda, shan YouTuber ayaan wada dheeli doonaa ciyaarta aan u naqaano dhuumashaaleyda. Xayaat Market ayaan ku dhuuman doonaa, waxaana siin doonaa 5 daqiiqo si ay ii soo helaan. Qofkii isoo helana wuxuu heli doonaa $100.
Jilicsan tahay. Bugcaddaydii aan doortay shii baan hoos ugu soo laabtay. Gurigan wax weyn uma baahna. Okay, gogasheedii waa tana. Gurigan waa qaabka ugu yar oo lagu seexan karo oo ah hoy. Waxaa laga yaabaa inaan guriga aan degnahay aan horumarin ku sameeyo, anigoo iska beddelaya jiifka iyo qaabka u fadhiyo iyo nooca hadda guriga uu yahay oo dhan. Hagaag, gurigayga waa dhistay, haddeeruuna challenge-gii sida dhabta ah u bilowday. Mushkiladdu waxay tahay 2 saac keliya ayaan joogaa, haddana beriba waxaan dareemay inaan xabsi ku jiro. Sidee noqon doonaa markaa 10 saac joogo?
24-ka saac waxay ka bilaabanaysaa 5-ta galabnimo ilaa iyo maalinta xigta galabteeda. Haddana waxaan soo gaarnay 7-dii fiidnimo.
Bahalkan fiiriya, no parking, caution iyo calaamadahan haddaan qaato ka waran? Yaa buulkayga haddaan geesaha ka dhiga ka waran? Aniga waxa weeye YouTuberada caalamiga ah waxay ka dhuntaan shaqaalaha meesha inay arkaan ciidanka waxaas. Aniga laakiin dhibta ugu weyn waxa igu hayaba waxa weeye macaamiisha. Meeshaan waa gurigaygii weeye, ma fahansana iyaga, laakiin iyaga waa meel ay u suuq doonteen oo ay laabanayaan. Markaan guriga dooranaya, meelaha jaamka anoo ka fogaaday oo qaybta hoose tegey oo halkaa buulkayga ka dhistay, weli waxaa arkaysaa inay macaamiil iyo ag joogto, dad inay dusha iga maraan baaba ka baqayaaba. Laakiin waxaan sugi la ahay mar waxaa imaan doonta ay dadko dhan yaraadaan, aan meesha aniga kusoo hari doono oo aan aniga keliya iska boodboodi doono, keliga noqon doono. Waqtigaas baa xiise badan u qabaa. Suuqa waa furan yahay, shaqadii baa ka socota. Meeshaan hoose imi, qaybtii hoose weeye.
Waxaan sugayaa inta ay macaamiishu ka dhammaanayaan, suuqana la xirayo, si aan keligay u adeegto. Inkastoo aan wakhti dheer sugayey inta xilligaas laga gaarayo, ugu dambayn waxaa la gaaray xilligii la xiri lahaa suuqa oo ah 1-da habeennimo.
Waxaa la soo gaaray xilligii aan caawa oo dhan sugayey. Waa inaan keligii adeegto weeye. Ka warramas suuqii oo dhan aan keligii joogo. War meesha dhan aan ku baashaalaya niyow, meesha dhan aan ku baashaalaya.
Inkastoo aan helay firaaqo aan keligii iskaga adeegto, haddana waxay noqotay firaaqo cabsideeda wadata.
Horta keligii baa ahay, meesha waa ku baashaalaya, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay kabahayga bisaa maqlayaaba, wax coda iyo wax dada iyo wax wehela ma jirto. Cidladii aan maanta dhan sugayey hadda aniga waxay u noqotay cabsi cabsiba. Meel aad keli meel weynaatay oo aad keligaa dhex wareegayso, cabsiba hadda suuka bedeshaba. Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Meeshii bahal bahal bay igu noqotay. Yaa mar waxaa imaan doonta ay dadko dhan yaraadaan, aan meesha aniga kusoo hari doono oo aan aniga keliya iska boodboodi doono, keliga noqon doono. Waqtigaas baa xiise badan u qabaa. Wixii aan dad shacab ka cabanayay oo macaamiishii iyo buuqii aan lahaa hal mar yaa kaa dhameeya. Bini aadamku waaba bele loo baahan yahayba.
Meeshiiba hor hor bay igu noqotay. Intaa ka badan ma sii joogi karo. Gurigeyga ku laabanaya. Beri subax marka dadka yimaadaan yah baa adeeganaya. Qiyaastii hadda ilaa waxaan joogaa 9 saac meelahaasaan joogaa. 5tii galabnimo ilaa iyo hadda waqtiga kala bar wax ku dhow baan joogaa. Kala bar baa ii haray. Waxaa la gaaray xilligii aan seexan lahaa. Inkastoo aanan ka mid ahayn dadka meelaha ku cusub ay dhibto, haddana bini aadan baa ahay. Meeshaan iga cusub tahay waa dareemayaa, stresskeeda wadataa, laakiin waa ku khasbanahay inaan seexdo.
Waa markii ugu horreysay oo aan seexdo dhulka hoostiisa. Sidoo kale waxaa xusid mudan, sannadkii hore ee bishan ayaan muuqaalkii koowaad soo dhigay YouTube. Hal sano gudaheed ayaan ku helay kumanaan subscribe, kumanaan dollar iyo malaayiin daawasho ah. Intaas waxaa dheer dhul fara badan oo aan maray iyo dad qiimo leh oo aan bartay. Ilaahay ka sokow, intaas waxaan ku helay inaan baaray sida YouTube u shaqeeyo anigoo aanan furan YouTube.
Saacadda 3dii bar weeye. Waxaan u haystay inay barqa tahayba aan xilli macnaha soo kacay. Meeshaan mushkiladeeda waxay tahay leerarka o dhan baa iska daaran, hadday cidlo tahay iyo hadday dad joogaan. Marka ma dareemi kadhid, waxaa moodaysaa inay subax tahayba ilaa inta salaada ka dhiman. Oo ku xaday 4tii bar meelahaasaan kacaya.
Waxaan go'aansaday inaan dhalinta Soomaaliyeed uga faa'iideeyo sida uu u shaqeeyo YouTube iyo sida ay wakhti kooban ugu noqon lahaayeen YouTuber, anigoo diyaariyey koorso ku saabsan arrinkaas. Haddaba ku sii biir gruubka Telegram ee aan ugu talagalay inaan ku mideeyo dadka raba inay YouTube fahmaan. Linkiga wuxuu yaallaa commentiga koowaad ama descriptionka. Mar labaad waxaan xiiseynayaa inaan markii ugu horreysay seexda dhulka hoostiisa. Waxaa inoo balana subaxii iyo ciyaartii dhuumashaaleyda.
Haddeerna waxaan soo gaarnay ciyaartan wada sugaynay, waa ciyaartii dhuumashaaleyda. Ciyaartan waxaa igala qayb qaadan doona lix YouTuber oo aad u wada jeedaan. Ciyaartan sharcigeeda wuu fudud yahay. Waxaan ku dhuuman doonaa Xayaat Market. Qofkii isoo helana waxa uu leeyahay $100. Waxay xaq u leeyihiin in ay dadka weydiiyaan meesha ay joogaan, sidoo kalena jaranjarooyinka iyo wiishka iyo sida loo raaci karo inay dadka weydiiyaan. Waxaan qaadan doonaa waqti aan ku dhuunto. Markii la fasaxo ayuu waqtigu bilaaban doonaa.
Waayahay, hadda waxaan bilaabeynaa in Cabdi Ayaanle lasoo helo. Cabdi Ayaanle waxaa kasoo raadin doontaan laba qaybood oo suuqa ah, qaybta koowaad oo G-da ah iyo qaybta koowaad iyo qaybta labaad oo M-ta ah. 5 daqiiqa haysataan. Qofkii ku guuleysta oo Cabdi Ayaanle lasoo hela wuxuu heli doonaa $100 abaalmarinta. Challenge waa bilowday.
Kaale kaale, intee lay degtaa? Intee lay degtaa, waraxnad? Yo, qaybtan G waa mo G mo.
Kumee cadaan? Kumee? War intoo geli karaa?
What the
Qaybta ka sareysa meedo. Qaybta ka sareysa meedo.
Hay hay. Cabdalle. Ninka intuu ah.
Si tartiib inaa u raadiyo waa. War orda ugu jiro. Yo, intuu geli karaa? Guys, intuu geli karaa ninkan? Ha. Meeshan wax ma ku jiraan.
Yaa setting. Saaxiib, G inta miya? Hey, kor miya? Anik miyuu dheedheeleysiin saaxaw? Shit.
Dhanka ma joogo. Ma joogo dhanka.
What the G inta miyaane? G inta miya? Ah. Okay, M intee waay?
Cabdi Ayaal waa kuwan. Ninka intuu ah. Ya maariga waa kaa.
Oh my God. Ay igu soo xirmatay waddadii. Cabdi Ayaale. What the fuck? Qofkaan muxuu yahay Cabdi Ayaale ila ekaaday?
Cabdi Ayaale waa kana, anaa haya, anaa haya. Cabdi Ayaale.
Haa, anaa arkay.
Anaa haya.
Haye.
Anaa haya. Cabdi Ayaale. Anigaa guulaystay, waana badiyey saaxiibkii Cabdi Ayaale, waana soo qabtay challenge-ga, anigaa ku guulaystay.
Oh my God.
Yimaari waa sheegtay, laakiin waa ka tagtay. Ice Baram caadi ii qabtay, laakiin adiga waa iga tagtay.
Yes.
Qolooyinka kale waa maqan yihiin, meelo kale ku maqan yihiin.
Guys, still waa raadinoyaa inaa soo heli doono in kale ma ogi. So koraa ku laabanaa marka. Too ku dhuumi karaa. Hambali. Intaa maray. Soo ninkaan inta isku salaamnano. Intaa maray. Ani dee qof aa raadinayo. Ani dee qof aa raadinayo. Wallaahi bilaa talaam ku fahmi lahayn laakiin.
Oh my God! Ninkan yaa u malay kartiin? Ma aha bombale. Ninkan aa ujeedin waa Cabdi Ayaale. Challenge-gan waxaa ku guulaystay Ice Brown.
$100-kii waxaa ku guulaystay YouTuberka Ice Brown. Waxaan u mahad celinayaa team Maslax Artist oo make upka ii sameeyey, gaar ahaan Engineer Taja.
Ice waa ku bilaabatay.
Sax.
Su'aala ku weydiinaa laakiin. Hal daqiiqo inaan ku siiyo oo aad wax harta soo qaadatid iyo inaad boqolkaaga intaa doonta ku jirtid meesha, kee ku muhiimsan?
Garabka Allaha galo 100-kan doolar.
Waa ku kalsoon tahay?
$100-ka doolar ku ceejiye.
Okay, inaa meel fog, inaa meel kugu sugo waaya marka.
Ya.
Inaa meel bannaan kugu sugo waaya. Waxaa aragtid cashier kugu sugaa marka.
Cashier-ka isku sugeynaa.
Bas, war dhamaaday waaya.
Asxaabay, gurigeena u laabanaynaa. Intaa wixii ka dambeeya, adeega iyo qaabkuu adeeganaya iyo waxyaalihii uu doortay, waxaa adeegiisa dhammaystiran waxaa ku daawan doontaan YouTube-ka Cabdalla Nomadic. Markaad profile-kayga taabato, magaciisa iyo magacaygaba, fadlan subscribe saara.
Inkastoo aan gurigaygii iyo cidladaydii dib ugu laabtay, haddana waxaan is idhi ugu yaraan inta ay asxaabta suuqa joogto iskala soo baashaal.
Cabdi Ayaanlaan soo booqday, guys.
Cabdi Ayalow, waxaad qaado.
Waxaa cabitaan qaado.
Cabitaan keliya.
Cabitaan qaado.
Wax weyn qaataa.
Hal cabitaan qaado.
May, filinjineerka wax ku jira hal xabo. Qiimo ahaada hadduu ahaada qaado.
Waa baqdin bilaabaya. Inuu indhaariyaa soo
Baqdinoo bilaaba, guys. Kuwa caadiga loo siidaa.
Adaa kuwa fiirinaya.
Okay, anaa wakiilanaya maano. Cabitaan aan rabtaa. Waa kana. Cabdi Ayaan le isku dooqaa noqonay. Sharaabkan maxaa ku qiimeynaya maadaama anaa kuu dooray?
Waa safe, ma fahantay?
Waa sii soconaynaa, guys.
Og sii salaamayna.
Ay.
Intaas kadib waxaa la gaaray duhur, waxaana aaday salaadii duhur. Suuqa Xayaat waxaa ku yaala masjid loogu talagalay inay macaamiishu ku tukadaan. Salaada kadibna waxaan doontay qadow.
Haddaad aragtaan anagoo meherad ku jira, macnaheedu maaha inaan bannaanka aaday. Cafe Castellan joogaa, waa qayb ka mid ah suuqa Xayaat Market loogu talagalay macaamiishka ay ka cuntayso. Waa basta macaroni, kama kaftamo.
Qadadii kadibna waxaan dib ugu laabtay gurigaygii. Horta muuqaalka sidaa moodayay wuu igala duwanaaday. Muuqaal waxa ii muuqday aan tijaabinayo 24 saac supermarket ma ku noolaan kartaa. Muuqaal xaraabo ah, muuqaal waxaan dareemayaa inaan xabsi ku jiro, waxaan dareemayaa boring, waxyaalo badan aan qaban jiray ma hayo. Intaas waxaa dheer, waa markii ugu horreysay aan Muqdisho imaado. Waxay ahayd inaan magaalada wareego, waxay ahayd inaan goobaha dalxiiska tago, Nimow inaan aado, Janaale, waxaasoo dhan baa ii sawirnaa, laakiin xabsi baaba sii galay dhulka hoostiisa ah. Runtii waxaa soo badanaysa caajiskayga iyo inaan aad ugu daalay meesha. Waxaan u xiisay saacadihii aan asxaabta la joogay. Waxaaba i haysa inaan mar kale tartan qabto si aan asxaabtayda waqti ula qaato, laakiin waa shaqo adag. Inkastoo dhowr saacadood oo keliya iga hartay xujadii inaan 24 saacadood ku noolaado supermarket Soomaaliya ku yaala, haddana culayska cidlada iyo caajiska oo iga farabatay awgiis, waxaan go'aansaday inaan iskaga tago.
Waa gartay. Annaga waxaan kuu ballan qaadaynaa shantaas saacadood haddaad challenge-iga ku dhammaystirta ku haray inaan kugu casuuno screenka weyn, dhalada weyn ee Burjo Caasima, magaalada dhanna ee kaa daawata halkaas ee kugu casuumaynaa.
Waan ku qancay abaalmarintii ay ii soo bandhigtay Xayaat Market, waxaana isku dayayaa inaan u adkaysto saacadaha ii haray. Laakiin waxaaba yaab noqotay in la ii sheegay inay jirto meel madadaalo ah oo isla Xayaat ku taalla.
Meeshii waa tanaa, Playland. Wow, sorry, waxaa ka xumahay anoo meesha 20 saac joogay oo camal la'aan ahaa oo meel iska fadhiyey oo waxaa sameeyey garan waayey, inaan 20 saac kadib inaan arko baashaalkan aad baa uga xumahay. Kubadda kolaygu waa kubadaha aan shaqo ku lahayn, laakiin waxaa la yidhi qof kasta wax ku fiican yahay baa jira uusan war ka hayn. Bal waa arkaynaa. Wow, haddeerna waa waktigii darawalnimada. Weli waxaa ilaawi la'ahay wakhtigii badnaa ee aan meesha cidlada iska fadhiyey ee aan waxaan sameeyey garan waayey. Dhib male, laakiin hasdhiibin, nolosha daqiiqadaha ka haray ka faa'iidayso, ceeb maaha. Xag xagga daawo. Wow, caadi maaha. Wiifowgii, mootadii, kubaddii kolayga, diyaaradihii iyo weliba boxerkii. Marar badan baa TikTok ka arkay kuwo maaragtay si xun ugu dhuftay oo bahalkaba jebiyey, kuwo waxa weeye number one dhaafi waaye oo qosol noqday. Hadda iskoorka yaalla waa 2886 weeye. Waxaan isku dayayaa iskoorka inaan jebiyo. Okay. Oo waa gaari waayey. Ninkii meeshaan soo booqday caadi ma ahayne. War waxaan macquul ma ahniyo, meeshaan biyaan usoo cabiya usoo laabanaya. Bahalkan anoo dhaafin ma ka tegayo, ma ka tegayo. Meelaha kalaa fiirinayna. Haydhel aniga waysa maaha.
Markaan ka soo baxay meeshii madadaalada iyo ciyaarta, waxaan dib ugu soo laabtay gurigayga. Sidaan hore idinku sheegayna, waxaan ku fikirayay in aan guriga aan deganahay wax ka bedelo oo aan horumarin ku sameeyo. Gurigayga hore waa soo burburiyey, guriga cusub baa dhisana hadda. Xalana ila jooga, Xalana oo YouTuber. Waxaan rajeynaya insha Allah akoonkiisa waxaan soo dhigi doonaa hoos. Ka mid yahay dadkii muuqaalka iga duubayay. Si kale ugu abaalgudi kara male, 10,000 hala gaarsiiyo. Okay, sariirahan waaweynka ah iyaga ma rabno. Ha, taas okay wey. Kor inaa u qaadnaa la rabaa, laakiin waa fududahay, saa moodaya maaha. Shaqadii waa socotaa hadda. Waxa weye gurigii 80% 90% waa isbedelay. TV baan soo qaatay, ma aaminaysaan? Laakiin mushkiladdu maxay tahay? Wax kasta aan u baahanahay waa soo qaatay. Waxaan maxafiis baa lagu talagalay, ma guri baa? Kalarada xataa se isu qaadanayaan, waxaas wax adeeg ku taalaa. Bal suuraysta meeshaan ka nimi, yaa gurigaan meel fog baa laga keenay, maqashay. Waa kaas hadda TV-ga ii daaran. Awalna waxa weye god baan ku jira, god. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, YouTube-ka dadka TV-ga iga daawada waxay ka bateen mobilka. TV markaad daawanaysaan waxa laga yaabaa inay ilowdaan like-ta. Dadka mobilka oo ka daawada way u fududahay inay like saaraan. Muuqaalka like ha ka ilaawinna, wax weyn bay ii tahay. Ugu yaraan hal qof oo muuqaalada aad dareemaysa inuu xiiseynayo u share garay. Waa gartay, challenge-gii 24 saac wuxuu jiitamo waa soo dhammaaday. Waxaa inagu xigi doonaa inaan bannaanka u baxno oo hambalyadeeda lagu soo dejiyo Burjul Caasima. Laakiin maqrib baa hadda la gaaray. Waxaa la yidhi salaada soo tukanaynaa, markaan maqrib tukanno bannaanka ku dabaaldegaynaa. Wow! Ugu dambayntii waxaa si guul ah igu soo dhammaaday xujadii inaan 24 sac ku noolaado supermarket ku yaala Soomaaliya. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa Xayaat Market oo arrinkaa ii fududeysay. Barnaamijka waxaan ku sameeyey Xayaat Market qaybteeda lambar 4. Sidoo kale waxaad ka adeegan kartaa qaybaha kale ee Xayaat Market ee ku yaala degmooyinka Banaadir.